Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay arrimo la xiriira doorashada ka socota Jubbaland ee uu wado madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe oo ka biyo diiday qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ah wasiirada aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa mashruuc faneed ku tilmaamay doorashada ka socota Kismaayo, isagoo si weyn u dhaliilay xulista xildhibaanada iyo doorashada guddoonka ee Jubbaland. Cabdirasaaq ayaa sidoo kale ku eedeeyay Axmed Madoobe inuu doonayo inuu mar kale isku caanashubo si uu usii hogaamiyo maamul goboleedka Jubbaland, balse wuxuu xusay inaynan dhici doonin sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka Batroolka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan marnaba aqoonsani doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashadaasi, uuna ku tilmaamay mid boob ah. Hadalkan ayaa waxaa ka horreeyay go'aano kale oo hore uga soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo lagu diiday doorashada Jubbaland, waxaana isna bayaankaasi lagu sheegay inay dowladda aqbali doonin doorashada lagu degdegayo ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale jirta in beesha caalamka iyaduna ka hortimid qorshaha Axmed Madoobe, iyadoo lagu baaqayo inuu kusoo laabto shirka golaha wadatashiga qaran si loo dhammeeyo xiisadda u dhexeysa isaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday qorshaha dowladda dhexe, wuxuuna sidoo kale dhegaha ka furaystay baaqyada loo dirayo, isagoo sidoo kale sii watay jadwalkiisa doorasho oo dhici doonto 25-ka bishan. Waxaana sidoo kale cad in Axmed Madoobe uu xoojisanayo kursiga mar kale.